Wafdigan uu hogaaminayay Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Soomaalida ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha ee Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Soo dhoweyn kadib, wafdiga uu hogaaminayay Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo kulan uu kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen iyo Boqor Buurmadow ayaa ka wada hadlay dhibaatadii maamulka Somaliland ay u geysteen shacabkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Boqor Buurmadow oo dhowaan warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in raaligelin ay keeni doonaan magaalada Baydhabo xarunta maamulka Koonfur Galbeed, ayna uga garaabi doonaan walaalaha reer Koonfur Galbeed dhibaatadii loogu geystay Laascaanood. Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa kulanka markuu soo idlaaday ka warbixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waybagika mayle raay magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadeerey wafdi usoo hogaamiya Boqor Buurmadow oo mayle raay iska jiraan salaadiin, nabadoono, siyaasiyiin iyo usoo hogaamiyay wafdigaas oo idan bileer mayle kulamenaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mayle raay way kala kulamenaa xafiisjay socdaal iyo wafdigaas oo mayle raay ujeedadiis hayti sida la socotaan muddo hadda lagu rooga muddo 2 bilood way dhibaato eedan xoog badan landeersiyey dadka reer Koonfur Galbeed oo horey meyle raay ka shaqaysadaayan ka noolay degmada Laascaanood ee Somaliland, oo maamulka Somaliland xaqiiqdii dhibaato badan hanjaysidii. Xaqiiqdii meyle raay way ahaa dadkaas oo muddadaas ilaa hataba meelaha in badan oo kumid ah dadkii ganacsatadana dhibaatadii weli lahan deersi hantadii kuma qonta, qaar badan kumid ahna weli ilaa hadda eheladii iyo on ishelna. Markan boqorka socdaal shay way ka aadanayay anigu Somaliland raay ka booqda magaalada Baydhabo kooya maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeedna isla kulama. Xaqiiqdii waana may leeyahay insha Allahu tacaala iyo maalmaha socda kulamo iyo wadahadal la kula samay doona arrintaas iyo si waxyaabaha la xalli lahay. Madaxweynaha way ka dhawaayay may leeyahay si diiran reer Koonfur Galbeed ha dhawaadan deegaanshona ee may leeyahay idlaan ka dhawaay doona. May rajay doona insha Allahu tacaala, maadaama dadka shacabka ee reer Somaliland dadka dhibaatadaas jeysideen hayn oo dadka dhibaatadaas jeysideen in dad maamul ee dowladda, laakiin dadka shacabka oo ka horeeyay boqorka iyo dadka ganacsatada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ayona muujiyahayaan animay leeyahay arrintaas ciidan ku hunyin dadkaas shacabka ee dhibaatada la deersideen xaqiiqdii oo ciidan ku tacsideeyaan gacmo ku jeysada doonaan. Xaqiiqdii dadkaas bulshadaas ganacsatada nooc walba iska jarta laha dhibaataysadii xoolasho iyo hantidii dibanka hel lahaayeen, maadaama dad horeyhan shaqaysaday dee meelana dad xirfadle ka shaqaysaday meel raay haayeen, yoona ka shacab ahaan iyo ka salaadiin iyo ka meel raay dhaqan ahaan iyo arrintaas ciidan ku hunyin meel raay Koonfur Galbeed ahaan xaqiiqdii iyadan ka faraxsana waana meel raay walaa ka dhawaay insha Allahu tacaala. Mayna rajay doona insha Allah xiriirka iyo wada shaqaynta dadka bulshada ku dhaxayta aninagada doonta timal weliba jara doonta oo saameyn an kaweeldhada doona go'aan qaldan oo dad oo maamulka Somaliland qaaday ani marnan saamay doona shacabka reer Soomaaliyeed oo ka nool may leedahay deegaanadaas iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo may leedahay anseedi xaqiiqdii nolol ishaqa may anseedi ani marna dhatiyo may leedahay wal maamulka sameey dhibaatan ku samey doono wada shaqay doonaan si qalbi furan ilaa furan lahan gubo lahan dhawaay waana kasii roogi doonaan haddii Ilaahay raalli ka nagad. Maalmaha socdana kulamo may la qaadi doonaan mase la tusi doone dadkii oo may la ka dhibaatay oo shaqaysadahayo deegaanadii dibandegi nolol samaysadahayan, maadaama dad hortaba xirfadlayaal ay shaqaysadahayan haddana may leedahay nolol ka shaqaysa doona. Markan iidan waa sidii madaxweynaha nidan dhawaay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.